Suuqa cryptada waa quusayaa. Bitcoin pricekeeda waxay ka siibatay 90,000, halka Ethereum iyaduna sidoo kale ay quustay kana hoos martay 2 3,000 oo dollar. Suuqa cryptada waxaa lagu arki doonaa hoos u dhac intaa kasii qoto dheer. Sababtuna waxa weeye fariimaha ka imaanaya bankiga dhexe ee waddanka Japan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Maanta waa Arbaco, bisha January waa 21. Insha Allah muuqaalkan ugu horreyn waxaan fiirin doonaa xaaladda guud ee suuqa, sida coinanka pricekooda, shucuurta ayaan fiirin doonaa. Qodobka labaad waxaan fiirin doonaa sababaha keenay suuqa cryptada inuu quuso ayaan eegi doonaa. Marka sababo waa badan yahay, dhowr sababood, laakiin waxaan kasoo qaadan doonaa inta ugu waaweyn ayaan soo qaadan doonaa. Marka qodobadaas ayaan saaxiibayaal kaga hadlaya muuqaalka. Intaana markaa bilaabin, haddaad channelka ku cusubtiin, ugu horreyn ugu soo biiro oo subscribe noo saara. Haddaad ka heshay, like noo saara, faallo hoos noogu reeb noo sifaafiya. Aad baad umahadsantihin. Ugu horreyn haddaan ku bilaabo xaaladda guud ee suuqa, sida inay muuqata suuqa maanta coinka halkaa ka muuqda waa Bitcoin. Waxaa lasoo qaatay sida uu market capka u kala waaweyn yihiin. Marka Bitcoin oo coinka ugu weyna suuqa ayaa waxaa ka muuqata -3 inuu hoos u dhacay. Sidoo kale coinka ku xiga market capka waxa weeye waa Ethereum, iyaduna waxay hoos u dhacday -6 ayaa hoos u dhacday. Coinka BNB iyo XRP, BNB waxay hoos u dhacay -4.9 ayaa hoos u dhacay. Sidoo kale XRP isaguna wuxuu hoos u dhacay -3 ayaa hoos u dhacay. Marka sida ka muuqata suuqa, mar haddaa aragtaan Bitcoin hoos u dhacay, suuqa kalena isaguna waa daatay. Bitcoin hadda waxay ka hoos martay 89,420, -3.2 ayay hoos u dhacday. Ethereum 2900, 2983, -6.3 ayay hoos u dhacday. BNB 881, -4.9 ayay hoos u dhacday. XRP 1.9, -3.1 ayay hoos u dhacday. Solana 127, -4.8 ayay hoos u dhacday. Tron 0.19, -3.9 ayay hoos u dhacday. Dogecoin 0.12 wuxuu hoos u dhacay -1.9. Cardano 0.35 wuxuu hoos u dhacday -3.2, -2.3 ayay hoos u dhacday. Bitcoin Cash waxay hoos u dhacday, waxay joogtaa 589, waxay hoos u dhacday, waxay iyadu dhaqaaq samaysay +1.3 ay samaysay. Monero 492, coinka waa coinka maalmahan aad ku dhaqaaqayay, wuxuu hoos u dhacay 18%, si aan caadi hoos u dhacay. Chainlink 12 ay joogtaa, waxay hoos u dhacday -4.2. Marka se ka muuqata altcoinsku hoos u dhacoodu waa ka xoog badan yahay marka la fiirsho, aad bay hoos ugu dhaceen marka la barbar dhigo Bitcoin. Percentage hoos u dhaceen aad bay u badan tahay altcoinska. Marka sidoo kale haddaan fiirino suuqa, marka waxyaabaha shucuurta, sidoo kale shucuurta waa 32. Sooniya cabsida gashay, baqadin baa jirta suuqa, cabsi baa jirta. Marka sidoo kale haddaad fiirsaan market capku 3 trilyan ayuu hadda kusoo dhow yahay, -3.2 ayuu four four -3.45% ayuu hoos u dhacay. Sida marka la fiirsho RSI-ga, maanta sellerska suuqa aad baa la isaga gadayaa sida ka muuqata. Marka xaaladda guud inta haddaan ka gudbo suuqa, haddaan u gudbo qodobka maxaa sababay suuqa. Marka sababu maxay yihiin waxa keenay suuqa daashiisa oo casaan ka dhigay suuqa? Ugu horreyn horta sababaha waxaa ugu horeysa maxkamadda sare ee waddanka Maraykanka ayaa ugu horeysa. Horta haddaan suuqa marka waxa ka baxday, waxa leeyahay volume ka baxay, hoos u dhaca hadda inta ku timi waxa weeye 125 bilyan oo dollar ayaa suuqa ka baxday. Marka waxaana keenay suuqa iska iibin aad fara badan baa lagu sameeyey. Marka sababta kood waxa weeye maxkamadda sare ee waddanka Maraykanka weli waxay dib dhigaysaa go'aankii canshuuraha madaxweyne Trump, dib bay u dhigaysaa. Marka waxaa leeyahay sida ay sheegayso CoinGape, sida ay sheegayso hoos u dhacan, marka dib u dhacan ku yimi maxkamadda sare inay go'aan ka saarto xukunkii cashuuraha madaxweyne Trump ee taarifada. Maxkamadda sare waxaa laga sugayay in ay samayso, inay ka soo saarto go'aan canshuuraha madaxweyne Trump iska wada awood ma u leeyahay mise awood uma laha. Intiina marka ma dhicin. Hadda dib u dhac aad buu fara batay oo mar kastaba dib bay dhigaysa. Shalay ahayd in go'aan laga gaaro, marka go'aan lagama gaarin. Horta qaybta ugu weyn suuqa tahay horta waa maxkamadda sare, qayb bay ka tahay hoos u dhacda, dib u dhacda, waayo go'aan baa raba in laga soo saaro. Marka waxaan leeyahay sida ka muuqata waxay shalay waxay ka dhigtay maalin dood laga sameeyo kiisaska. Marka waxaa la saadalinayay inuu hogaaminayo arrinta la xiriirta kiisaska, inay hogaaminayso arrinta la xiriirta cashuuraha madaxweyne Trump shalay. Markaas arrintaas marka ma dhicin. Maxkamadda sare waxaa dhacday xataa laguma soo darin kiisaskii laga doodayay, laguma soo darin arrintii cashuuraha, laguma soo darin ee ku saabsan madaxweyne Trump. Marka dibudhacan ku imaanaya maxkamadda sare go'aankeeda Wuxuu soo saaray waxa uu dhaliyey sababay shaki ayuu sababay. Shakaas waxa weeye maxkamadda sare go'aan ma gaari doontaa, ma xukumi doontaa kiiska la xiriira canshuuraha madaxweyne Trump soo saaray inuu awoodi lahayn in kale ma xukumi doontaa? Shaki baa abuurmay marka, waayo waxay intaas jeer baa dib loo dhigay, haddana shal laguma soo darinba, doodi laguma soo darinba. Marka arrinta waxay kusoo beegmaysaa go'aanka maxkamadda sare dib u dhacan markaan dhacay wuxuu kusoo beegmaya xilli madaxweyne Trump uu canshuur ugu hanjabayo wadamo kale cadaadis saaray oo saaray Yurub inteeda badneed 10% saaray, weli wadamadii dhaqaalahooda fiicnaa ayuu 10% saaray. Marka waxaa leeyahay haddii ay maxkamaddu xukunto sida madaxweyne Trump jecel yahay ama qorshaystay, wuxuu madaxweyne Trump sii wadi doonaa canshuuruhu caalamka saarayo. Arrintaasna waxay keeni kartaa suuqa cryptada aad bay u burburinaysaa arrintaas haddii sii socoto. Marka arrintaas horta waa arrinta suuqa maanta saameynta ugu weyn ku leh ee burburisay ay ka mid tahay. Sababta kale waxa weeye suuqa burburisay waxa weeye iyaduna waa marka la fiirsho waa coinankii ahaa coinanka privacyga ee suuqa waday. Coinankan suuqa marka la fiirsho layer one bay ka mid yihiin. Layer one na suuqa wuxuu ka yahay 82% market capka. Marka coinankaasi way daatay. Monero kale saad arkaysa -18 ayay hoos u dhacday. Dash wuxuu hoos u dhacay 4% in ka badan hoos u dhacay. Coinankaas marka suuqa iyagaa waday, marka iyagina way daateen, waa burbureen. Marka hadda hoos u dhaca suuqa ka muuqda qayb weyn bay ka yihiin coinankani, maadaama muddooyinkan coinankani aad u socdeen privacyga leh. Marka arrinta waxaa muuqata guud ahaan hadda waxaa muuqata arrinta kale jirta waxay tahay in la dareemayo xasarada caalamka ka jirta, walaac ay caalamku abuurtay. Waxaa jirta ogtiin in caalamka hadda ka jirto xiisado siyaasadeed waaweyn ayaa socda, Yurub iyo Maraykan ha ugu xoog badnaato, Greenland khilaaf ka jiro, waxyaabahaas ayaa qayb ka ah maantay suuqa daashiisa. Marka xasaradaas waxay sii xoojisay suuqa inuu sii daato. Marka waxaa leeyahay Bitcoin oo kale waxaa hadda waxay ka hoos martay, waxay jirtaa 89,000 ayay joogtaa. Marka waxaa leeyahay hoos u dhaceeda inuu siyaado 85,000 meelahaas. Marka waxaa leeyahay meeshan 85,000 ilaa 89,000 halkaasi muhiim bay u tahay dadka suuqa gadanaya. Laakiin haddii sidoo kale ay ka hoos dhacdo 85,000, haddii ka hoos marto, waxaa laga yaabaa priceka Bitcoin ee suuqa inuu aad u daato. Hadday Bitcoin ka hoos marto 85,000, haddii ka hoos marto suuqa waxaa laga yaabaa inuu si fiican u daato ayaa dhici karta. Intaa kale waxaa dheer in suuqyada guud ahaan maaliyadda caalamka ay quuseen markuu madaxweyne Trump ugu hanjabay Yurub inuu qabsanayo ama la wareegayo jasiiradda la yidhahdo Greenland. Suuqyada caalamka stock market dhammaantood way daateen. Arrinta kale muhiimka iyaduna waxay tahay suuqa qaybka daadashiisa waxa weeye Japan. Japan iyaduna waxay qayb ka tahay waxyaabaha suuqa daadinaya. Bankiga dhexe Japan waxaa la soo baxaysa xooga sheegaya in Japan uu kor u qaadayo interest rate-ka. Waddanka Japan saameyn muhiim ayuu ku leeyahay suuqyada, sababta waxa weeye waa waddanka wuxuu ku leeyahay deymo ku leeyahay Maraykanka ayuu deymo ku leeyahay. Deyntan 38 trilyanka Maraykanka lagu leeyahay waxaa qayb ka ah Japan baa qayb ka ah iyo kambaniyada private ah. Marka Japan marka go'aamadiisu saameyn bay ku yeeshaan suuqyada guud ahaan, stock marketka, suuqyada cryptada, dhammaantood saameyn bay ku yeeshaan. Marka Japan waxaa hadda soo baxaysa in waxyaabaha suuqa maanta xaaladiisa u kacsata waxaa ka mid ah Japan oo kale ayaa waxaa rajaynaya inuu interest kor u qaado. Sida Reuters sheegayso, Japan wuxuu isu diyaarinaya inuu interest rate-ka siyaadiyo. Arrintaas waxaana keenay inuu interest rate siyaadiyo waxaa weeye lacagta yen ee Japan ayaa awoodeeda hoos socotaa. Marka suu lacagta awood ugu yeelo waa inuu interest rate kor u qaadaa. Sidoo kale sicir barar ayaa jira waddanka Japan, sicir bararkan inuu la dagaalamo rabaa. Labadaas sababood ayaa keenaya mar kastoo lacagtu qiimo dhacdo, lacagta waxa qiimo ridaa waa sicir bararka. Marka Japan waxaa ka muuqata inuu hadda rabo inuu lacagta awood u yeelo, sicir bararkan ula dagaalamo. Labadaas sabab ayaa keenaya. Marka waxaa leeyahay bishii hore wuu siyaadiyey Japan interest rate-ka, waxaana gaaray meesha ugu sarreysay 30 sano, waxaa la geeyey 0.75. Japan waxaa xusin mudan inuu ka mid ahaa wadamada xataa mararka qaarkood lacagaha deymuhu aysan dulsaar lahayn oo free ahaayeen muwaadiniinta Japan. Marka dadka Japan waxay samayn jireen lacagaha waxay geen jireen galbeed bay geen jireen. Hadda waxyaabaha Maraykanka deymaha ku siyaadiyey, dee lacagihii Japan ayaa waxay raadinayeen deymaha, maadaama Maraykanku bixinayo lacag dulsaar ku bixinayay cid kastoo deyn siisa, ma garatay, uu dulsaar badan siinayay wadamada lacagaha haysta Japan oo kale, dadkooda waxay maalgashanayaan Maraykan. Marka deymaha 38 trilyan ah dadka Japan ayaa qayb ka ah. Marka wuu hooseeyey hadda, wuxuu marka aad buu hooseeyey. Sababtuna waxaa keenaysa dadka Japan inay u wareegaan Maraykan iyo Yurub deyma siiyaan waxaa keenayay oo lacagooda geeyaan waxaa keenayay dulsaar fiican bay halka ka helayaan. Waddankooda dulsaar ma lahaynba, aad buu yaraa. Haddii bangiga lacag dhigtaan lacag fiican kama helayn. Marka Marka waqtigaa marka la fiirsho, suuqa warkaas soo baxay aad buu u qaatay ee Japan ku saabsan in interest kor loo qaaday. Waxoogaa Bitcoin oo kale pricekeeda waa tay gashay, sideways bay gashay. Marka sababahaas horta Japanna qayb buu ka yahay arrinta suuqa maanta daadashadiisa. Marka waxaa laga yaabaa in la gaarsiiyo, sidaad u badan tahay, sida ay sheegayso, sida Polymarket sheegayso, waxay 75 in la gaarsiin doono interest rateka Japan, 1% meelahaas in la gaarsiin doono ayaa laga yaabaa ilaa bisha September meelahaas. Marka warbixinta Japan oo soo saarto afarta biloodlaha waxay maalimada Jimcada ay kusoo bixi doontaa. Marka waxaa la rajeyn doonaa Jimcada wax go'aan bay soo saari doona bangiga Japan. Marka dadka khubarada waxay hadda xaalad isha ku hayaan arrintaa la xiriirta interest rate-ka la siyaadinayo waddanka Japan. Marka waxaa sidoo kale waxaa la fiirin doonaa warbixinta, waxaa ku jirta in dhaqaalaha Japan oo kale dib waxyaaba badan laga eegi doono, saadaasha waxyaaba badan la fiirin doono, waxyaabahaas marka lagu saadayn doonaa Japan interest kor in loo qaado. Marka sidoo kale bangiyo ayaa jira saadaaliyey. Citigroup bangi la yidhahdo wuxuu saadaalinaya in saddex jeer interest rate-ka Japan kor loo qaadi doono sanadka 2020-ka. Wuuba aad buu badan saddex jeer haddii la siyaadiyo. Marka waa arrin iyaduna waxaan la gaarsiin doonaa 1% ayaa la gaarsiin doonaa. Marka haddii arrintan dhacdo ay leeyahay, suuqa cryptadoo kale waxay ku noqonaysaa, way burburinaysaa, crash bay ku noqonaysaa. Haddii interest kor usii wado Japan, maadaama uu waddan dhaqaalaha wadamada dhaqaalahoodu fiican yahay ka mid yahay, waxay keenaysaa suuqa cryptada inuu burbur xoogan soo gaaro sanadka 2020-ka. Sidoo kale waxaa jirta iyaduna bond marketka marka la fiirsho, waa aragteen dhaaq buu sameeyey. Mar hadduu bond marketku kor u kaco, suuqyada inta badan way tartaan. Marka isaguna hadda si ka muuqata saan ku arkeen warka stock marketka oo kale, bond marketku waa siyaaday, stock marketku wuu daatay. Marka guud ahaan marka jiridda ama waxa la yidhahdo stemka, mar kasta uu dhaqaaqo bond marketku, suuqyada caalamka waa ruxmaan, waayo waa lacagaha caalamka ku jiro dhan waxyaabaha qiimeyntooda ku xiran tahay waa bond markets. Yurub waa aragteen, waa dhaha hoos, kor buu kacay. Maraykanka kor buu kacay bond marketka intooda badan. Marka saameyn weyn buu ku leeyahay suuqyada daadashada guud ahaan stock marketka iyo cryptada, maadaama stock market crypto wuxuu kusoo galaya qaybta Nasdaq la yidhaahdo 100 stock marketka iyo crypto isku xiran. Mar hadday daato qaybtaasi, suuqa cryptadana wuu daata caadiyanba, correlation baa jira saa aragteenba. Marka sababahaas ayaa saaxiibayaal suuqa daadiyey inta badan se loo badinayo inta loo badinayo. Marka haddana walaacaas wuu taagaya hadda Maraykan iyo Yurub way ka dhex taagan tahay. Trump wuxuu keenay caalamka inuunu sharcina ixtiraamin, waxna uu tixgelin, wadamada isbahaysiga la ahaabuu hadda weerar ku yahay. Marka arrimahaasaa marka suuqa daadiyey. Walaacaas intuu sii jiro oo xiisadaas taagan yihiinna, suuq hoos buu socon doonaa, waana dhici karta inuu sii daato. Marka inaad saaxiibay lagu muhiimsan warbixinta reer saaka in la wadaago. Daawashadina aad baa ugu mahadsantay. Channelka haddaa ku cusub horan usoo bilo, subscribe noo saara, haddaa ka heshay like noo saara, faalo hoos noogu reebin isfaafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.